Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Kismaayo, jadwalka doorashada Jubbaland oo isbeddel lagu sameeyey, guddigii ay magacaabeen musharaxiinta isbeddel doonka ah oo dhaariyey liiska xildhibaanadii ay dhowaan shaaciyeen, iyo saraakiil Etoobiyaana oo gaaray Kismaayo lana kulmay Axmed Madoobe. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Soomaaliya xilli uu cirka isku sii shareerayay khilaafka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo ay tababar siinaysa dowladda Qatar oo shaki laga muujiyey. Korneyl Caare oo shaaciyey saddex qodob oo uu kula heshiiyey xukuumadda Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug kuna biiray shirka halkaasi ka socda. Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Al-Shabaab iyo dowladda oo warar iskhilaafsan ka soo saaray weerarkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo Kismaayo. Sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isbeddel loogu sameeyey jadwalka xilliga ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo tan guddoonka baarlamaanka. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ee garabka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka Jubbaland ay bilaabatay maanta oo taariikhdu ay ku astaysnayd 14-ka Agosto. Waxay sidoo kale guddigu sheegeen in hadaljeedinta musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka Jubbaland ay tahay 15-ka Agosto oo ah Khamiista. Doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayay sheegeen inay dhici doonto 17-ka Agosto oo ah Jimcada soo socota. Hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland ayay sheegeen inay tahay 18-ka Agosto oo ah Sabtida soo socota. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayay sheegeen inay dhacayso 19-ka Agosto oo ah Axadda soo socota. Waxaana isbeddel ballaaran lagu sameeyey jadwalka doorashada ee Jubbaland oo guddigu ay markaasi dib u habayn ku sameeyeen, islamarkaana doorashada ay kasoo hormariyeen waqtigii loogu talagalay. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa loo madlanaa inay dhacdo 24-ka bishan, balse guddiga ayaa sheegay in doorashada waqtigeedii laga soo hormariyey. Waxaana wararku sheegayaan in qorshaha lagu soo hormariyey doorashada Jubbaland uu ka shaqeeyey Axmed Madoobe oo doonaya inuu ka guulaysto dagaal siyaasadeedka uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi doonayaa in inta aysan dowladda federaalka iyo beesha caalamku faragelin ku samayn howlaha doorashada ee Jubbaland in uu markaasi soo afjaro qorshaha doorashada uuna ku dhawaaqo in doorashada lasoo gabagabeeyey. Waxaana muuqata in qorshahaas uu ku doonayo in isagu uu doorashada kusoo baxo, maadaama xubnaha baarlamaanka ee garabkiisa ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee uu isagu magacaabay ay yihiin kuwa uu gacantiisa kusoo xushay oo u badan shaqaalihii madaxtooyada Jubbaland, askari laalo uu ahaa Axmed Madoobe iyo wariyaal ka tirsanaa telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ee Jubbaland TV. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu dhaariyey liiska xildhibaanadii dhowaan ay shaaciyeen guddiga ay magacaabeen musharaxiinta isbedel doonka ah ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo guddiga uu magacaabay. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ee dhowaan ay ku dhawaaqeen musharaxiinta isbedel doonka ayaa waxa ay markaasi magaalada Kismaayo ku qabteen munaasabad lagu dhaarinayay 75 mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka Jubbaland. Waxaana guddigaasi ay sheegeen in xubnahan ay yihiin kuwii rasmiga ahaa ee baarlamaanka Jubbaland ee dooran lahaa guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaa kaloo guddigu ay markaasi shaaca ka qaadeen in xubnahan ay diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay kasoo baxaan shaqooyinka horyaalla. Waxay sidoo kale sheegeen in iyaguna ay soo saari doonaan jadwalka doorashada iyo waqtiga ay qabsoomayso doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa munaasabada ka qayb galay qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka, odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka cusub ee Jubbaland ee garabka musharaxiinta isbedel doonka ee maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Dhaarinta xubnahan cusub ee baarlamaanka Jubbaland waxay imaanaysaa xilli shalay magaalada Kismaayo lagu dhaariyey 73 mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka Jubbaland oo ay markaasi dhowaan shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland ee uu magacaabay Axmed Madoobe. Waxaana iminka Kismaayo ku wada sugan laba baarlamaan iyo laba guddi doorasho iyo musharaxiin kala madax bannaan. Waxaana halkaasi laga cabsi qabaa inay ka dhacdo laba doorasho oo lagu kala doorto laba guddoomiye baarlamaan iyo laba madaxweyne. Xiisada ka taagan magaalada Kismaayo ayaa cirka isku Sii shareeraysay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana iminka xaaladda faragelisay beesha caalamka oo doonaysa inay wax ka qabato khilaafka doorashada Jubbaland. Sidoo kale magaalada Kismaayo maanta waxaa gaaray saraakiil Etoobiyaan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo Kismaayo u tegay sidii ay wadahadallo ula gelin lahaayeen madaxda Jubbaland iyo musharaxiinta isbedel doonka si khilaafka doorashada Jubbaland wax looga qabto. Saraakiisha ayaa markii ay ka degeen garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo kulan qaasa ay kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka dhex maray saraakiisha Itoobiyaanka ee ka ambabaxay Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan ahayn mid warbaahinta loo ogol yahay, waxaana la sheegayaa in kulankaasi uu weli socdo. Saraakiishan ayaa la sheegay in ay markaasi horay magaalada Muqdisho ugula soo kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hadleen qaabka loo wajahayo doorashada Jubbaland. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa doonaya in Axmed Madoobe ay ka dhaadhiciyaan in isbeddel lagu sameeyo qorshaha doorashada, islamarkaana dib loo dhigo doorashada Jubbaland si khilaafka doorashada ee iminka taagan xal looga gaaro. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay doonayaan inay ku qanciyaan Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo ololihiisa doorashada. Labada qodob ee ugu waaweyn ee shirkan diradda lagu saarayo dhex maraya Axmed Madoobe iyo saraakiishan ka tirsan sirdoonka dowladda Etoobiya ayaa waxa ay kala yihiin dib u dhigidda doorashada Jubbaland iyo tanaasulaada Axmed Madoobe ee ololihiisa musharaxnimada. Waxay saraakiishan doonayaan in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo ololaha doorashada si ay howlaha doorashooyinka hore ugu sii socdaan, ama uu dib u dhigo qorshaha doorashada oo guddi cusub lasoo magacaabo. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay qorshaha doorashada Jubbaland ee uu doonayo in Axmed Madoobe lagu wajaho ololaha doorashada, waxaana ay Etoobiya doonaysaa in Axmed Madoobe meesha laga saaro si ay u hirgasho in isbedel uu ka dhaco deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana Jubbaland loo geeyo madaxweyne la shaqayn kara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale ku celisay inay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka difaacdo xaduudbadeedka ay xiisadu ka taagan tahay, dacwadiisuna ay hor taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxaa sii kordhaya dagaalka dhinaca afka ah ee dowladda Kenya iyo warbaahinteedu ay ku muujinayaan inay ka go-an tahay inay difaacaan xaduudbadeedka ay xiisadu ka taagan tahay, taasi oo ay maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka adduunka ee ICJ go-aan ka gaari doonto bisha soo socota ee Sebtembar. Afhayeenka dowladda Kenya Oguna waxa uu mar kale sheegay in ay Kenya iska difaaci doonaan nuuc kasta oo weerar ah oo markaasi kaga yimaada dhinaca Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa waxa uu kaga jawaabayay wararka ku aadan inay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya u codayn doonaan in ciidanka Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya haddii ciidanka badda Kenya loo daadgureeyo xuduudbadeedka ay xiisadu ka taagan tahay. Soomaaliya waxa ay dacwadda muranka Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ, taasi oo la filayo inay bisha soo socotaa dib u dhagaysato kiiskaasi, waxaana laga yaabaa inay arrintaasi horseedi karto dagaal dhex mara labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, sida iminka ay Kenya ku goodinaysaba. Dhinaca kale, wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in loo baahan yahay inay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ka baaqsadaan dagaal ka dhex qarxa, islamarkaana ay ka gaaraan heshiis xeer jajab ah xiisada dhinaca badda, si khayraadka ku jira xuduudbadeedka ay xiisadu ka taagan tahay ay ugu qaybsadaan si siman oo markaasi 50%. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya khilaafka udhexeeya waxa uu la xiriiraa sheegashada Kenya ee ku aadan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya ay damaacinaysaa in ay markaasi si xoog ah ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya dhowr jeer ka dalbatay in wadahadal ay galaan labada dal si heshiis looga gaaro xiisada dhinaca badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, balse Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka biyadiiday. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa u fadhiisan doonta bisha Sebtembar xiisada udhexaysa labada dal, waxayna dhegaysan doontaa dacwadaha Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya oo ku kalsoon garsoorayaasha difaacaya iyo kiiska dacwadeeda oo ah mid adag ayaa filaysa inay guul ka gaari doonto go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, balse Kenya ayaa ka walwalsan go-aanka maxkamadda kasoo bixi doona, waxaana dowladda Kenya iminka ay wadaa dadaalo ay ku doonayso in kiiska maxkamadda lagu baabi'iyo si markaasi labada dowladood ay wadahadal u galaan. Dhowaan baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in ciidamada badda ee wadanka Kenya loo daadgurayn doono halka ay xiisadu ka taagan tahay oo ah qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso, balse waxaa arrinkaasi ka biyadiiday baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay haddii ay taasi dhacdo inay iyaguna u codayn doonaan in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya, ciidanka difaaca Soomaaliyana ay isku diyaariyaan sidii ay u difaaci lahaayeen biyaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan wax wada hadal ah ama gorgortana ka geli doonin qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo uu damac kaga jiro Kenya, waxaana Kenya iminka ay ka walwalsan tahay go-aanka la filayo in ay gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo la aaminsan yahay inuu noqon doono mid aan Kenya ka farxin doonin. Dowladda Qatar ayaa bilowday tababar ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay siinayso, sida ay inoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Ilaa 14 sargaal oo ka kala socday afar waaxood oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa muddo 2 toddobaada waxa ay tababar ku qaadanayaan magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Saraakiisha la tababarayo waxaa si gaara usoo xulay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ahna kusimaha taliyaha hay-addaasi Fahad Yaasiin, waxaana ka mid ah hal qof oo dumara. Mid ka mid a saraakiisha tababarka ka qaybgalaysa ayaa shaki ka muujiyey qorshaha tababarka xilli uu la hadlayay warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Waxa ayna dejiyeen hoteel ku yaala Dooxa, waxaa inoo imaanayay saraakiil Qatar ah, waxa ayna si gooni gooni ah u baxsanayaan qaar ka mid ah saraakiisheenna, waxay soo celinayaan habeenkii saqdhexe, inteena kalena waxaa subaxii inoo imaanaya tababarayaal reer galbeed ah oo u muuqda kuwa ah in ay yihiin saraakiil howlgab ah. Saacad ama 2 saac ayay tababarka guudna siinayaan, kadibna fasax ayaanu gelaynaa," ayuu yidhi sargaalkaasi ka mid ah saraakiisha dhinaca sirdoonka Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya Dooxa. Dowladda Qatar ayaa sanadihii dambe si weyn faraha ugula jirtay hay-adaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda iyo milatariga, waxaana dowladda Qatar oo la aaminsan yahay inay tahay taageerada ugu weyn ee iminka ay haysato dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay baryihii dambe waday galaangal ay ku yeelanaysay gudaha Soomaaliya. Qatar waxa ay horay milatariga Soomaaliya ugu deeqday gaadiid dagaal oo iminka ciidamada xoogga dalku ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, waxaana iminka muuqata in dowladda Qatar ay laba jibaarayso saamaynta ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Dowladda wadanka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayso sidii ay dib cagaheeda ugu istaagi lahayd, balse waxaa shaki laga muujiyey caawinta dowladda Qatar. Dhowaan wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa soo bandhigay in dowladda Qatar ay ku lug lahayd qaraxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada Boosaaso, arrinkaasi oo baaritaan iminka lagu hayo. Soomaali badan ayaa walaac ka muujinaya dhaqdhaqaaqa shakiga leh ee dowladda Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay Qatar ku eedeynayaan in ay ku lug leedahay howlaha argagixisada, inkastoo dhowr jeer dowladda Qatar ay beenisay inay taageedho argagixisada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u beenisay warka uu qoray wargeyska New York Times ee ah taageerada dowladda Qatar ee argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana iminka sii xoogaysanaya xiriirka Qatar iyo Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa ah isku xidhaha dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya oo xiriir wanaagsani ka dhexeeyo. Corneyl Siciid Cawil Jaamac, Corneyl Caare, oo markaasi hogaamiya jabhad la magac baxday Dulmidiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadallo uu kula jiro Somaliland. Corneyl Caare waxa uu markaasi shaaciyey ilaa saddex qodob oo ay Somaliland ku heshiiyeen. Waxa uu sheegay in qodobka koowaad uu yahay in nabad la raadiyo, iyo qodobka labaad oo ah in xabad joojin la sameeyo, iyo kan saddexaad oo ah in wadahadal daah furan la galo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan odayaasha dhaqanka ee garwadeenka ka ah wadahadallada ay shaaciyeen in Corneyl Caare uu aqbalay inuu la heshiiyo xukuumadda Somaliland. Corneyl Caare oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay inuu in muddo ah dagaal kula jiray ciidamada Somaliland, uuna kasoo horjeeday dhibaatooyinka ay ku kacayso xukuumadda uu horkacaya Madaxweyne Biixi, wuxuuna sheegay in jabhadda Dulmidiid ay samaysteen kadib markay arkeen dhibka lagu hayo qaar ka mid a shacabka Somaliland. Corneyl Caare ayaa markii ugu horreysay gabaad ka dhigtay deegaano ka tirsan Puntland, wuxuuna ugu dambeyn gudaha u galay deegaano ka tirsan Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag, isagoo ka dagaalamayay deegaano duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo. Balse dhowaanahan waxaa halkaasi wadahadal kula yeelanayay qaar ka mid a waxgaradka Somaliland oo dhexdhexaadinayay Corneyl Caare iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Iminka waxaa muuqata in Corneyl Caare uu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi, waxaana odayaasha dhaqanka ee la kulmay Corneyl Caare ay dhowaan sheegeen in corneylku uu diyaar u yahay wadahadallada, islamarkaasina Madaxweyne Biixi marka uu xajka kasoo guryo noqdo uu saxiixi doono heshiis dhex mari doono Corneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu aqbalay shuruudo ka yimid dhinaca Corneyl Caare, balse uu dalbaday in corneylku uu dalka ka baxo, islamarkaasina uu dibadda caafis kasoo dalbado, arrinkaasi oo uu Corneyl Caare ka biyadiiday. Corneyl Caare wuxuu iminka sheegay inuu ka shaqaynayo nabadgelyada, maadaama uu arkay dhibaatada uu dagaalku u leeyahay shacabka Somaliland. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dad lagu laayay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, asagoo sheegay in deegaankaasi uu yahay mid muhiima Loona baahan yahay in dadka ku nool deegaanka Ceel Afweyn nabad ay helaan, xukuumadduna ay u raadiso xal nabadeed. Waxa uu ka dalbaday waxgaradka Ceel Afweyn inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Korneyl Caare ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato sidii loo damin lahaa xiisad kasta oo ka taagan deegaanada Somaliland, wuxuuna sheegay iminka inuu diyaar u yahay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Dhowr jeer ciidamada Somaliland iyo kuwa Korneyl Caare ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad rayada iyo ciidamo ka tirsan labada dhinac. Korneylka ayaa sidoo kale eedayn u jeediyey taliyaha guud ee ciidanka Somaliland oo uu sheegay inuu yahay shaqsiga ku kalifay inuu dagaalka galo. Korneyl Caare ayaa ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, balse wuxuu ugu dambayn ciidamada ka baxay kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo taliyaha ciidanka Somaliland. Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa gaaray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wafdi uu hogaaminayo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa markii uu ka degay garoonka diyuuradaha magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalo xeebeedka Hobyo oo ka qayb gelaya shirka midnimada iyo nabadda ee ka socda magaalada Hobyo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa loo gelbiyey hoolka uu ka socdo shirka midnimada ee ka socda Hobyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii uu gaaray hoolka shirka waxaa halkaasi gacmo furan kusoo dhoweeyey ergada ka qaybgalaysa shirka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee looga hadlayo aayaha deegaanada Galmudug iyo sidii dadka deegaanku ay uga tashan lahaayeen masiirkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay inuu Hobyo u tegay sidii uu odayaasha dhaqanka ee shirku uu u socdo uu ugu biirin lahaa taladiisa iyo sida uu u arko maslaxadda deegaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa beryihii dambe la hadal hayay safarkiisa magaalada Hobyo, wuxuuna ugu dambayn maanta gaaray Hobyo isagoo ka qaybgalaya shirka magaalo xeebeedka Hobyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbad u jeediyey ergooyinka shirka ka qaybgalaya ayaa waxa uu sheegay in laga sugayo shirka Hobyo in ay kasoo baxaan qodobo muhim u ah dadka reer Galmudug, islamarkaasina maslaxadooda ka shaqaynaya. Wuxuu sheegay in isaga iyo xisbigiisu ay diyaar u yihiin in dadka deegaanka ay kala shaqeeyaan horumarka, nabadgelyada iyo midnimadaba, islamarkaana loo baahan yahay dadka reer Galmudug inay iyagu aayahooda ka tashtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay waxgaradka ku shirsan magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug inay soo saaraan qodobo muhim u ah dadka reer Galmudug, islamarkaana aayaha deegaanka wax badan ka bedeli kara. Hobyo waxaa muddo bil ka badan ka socda shir loogu magacdaray shirweynaha nabadda ee Hobyo oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mida beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana shirkaasi oo ergooyin fara badan ay ka qaybgalayaan lagu gorfaynaya xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Shirku wuxuu kusoo beegmay xilli uu isbedel ka dhacay deegaanada Galmudug, uuna meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, lagana awood roonaaday kooxdii Ahlu Sunna ee haysatay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ay iminka magaalooyinkaasi maamulaysa dowladda federaalka oo doonaysa in deegaanada Galmudug ay ka qabato doorasho ay iyadu hormuud ka tahay. Waxaa iminka muuqata in shirka Hobyo aysan dowladdu la dhacsanayn, islamarkaasna ay kasoo bixi doonaan shirka Hobyo qodobo aan farxad gelinayn dowladda federaalka, maadaama beelaha ku shirsan magaalada Hobyo ay doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka ay wax u wado ay ka hor yimaadaan oo iyaga loo gacan geliyo talada deegaanka, islamarkaana ay iyagu maamulaan masiirka iyo ayaha reer Galmudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo markaasi lagu qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan saldhig ay ciidanka dowladdu ku leeyihiin degmadaasi. Weerarka oo ku bilowday ismiidaamin ayaa waxaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku beegsadeen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gudaha degmada Awdheegle. Qaraxa oo markaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa xigay dagaalka foolka foola oo dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday qaraxaasi iyo dagaalka xigay, sida ay Garaad TV u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan degmada Awdheegle. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Gacal Cabdulle oo ahaa sawirqaade ka tirsan idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Radio SNA, islamarkaasina sawirqaado u ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Xaaladda degmada Awdheegle ayaa iminka kacsan, waxaana weli la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa gudaha degmadaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray gudaha Awdheegle oo ay Al-Shabaab soo weerareen, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid xagga ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna guula ka sheegtay dagaalka ka dhacay degmada Awdheegle. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidankeedu ay iska difaaceen dagaalka ay ku soo qaadeen Awdheegle ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegay in magaalada ay dib u qabsadeen kadib dagaal ay ciidamada dowladda ay.
Kula galeen gudaha degmadaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku bilaabmeen weerarka, islamarkaana hoobiyaal ay Al-Shabaab kasoo tuurayeen meelo fogfog. Saraakiil la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxyada kadib ay Al-Shabaab magaalada kasoo weerareen saddex jiho, islamarkaana ciidamada dowladdu ay iska difaaceen weerarkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in khasaaro nafeed oo labada dhinac ah uu jiro, islamarkaasina aan tirada saxda ah la xaqiijin karin. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarka ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdheegle uu ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, guulana ay ka gaareen. Ma jirto cid madax bannaan oo si dhaba u xaqiijin karta guulaha ay sheeganayaan labada dhinac. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa 7dii bishan Al-Shabaab ka qabsaday degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana isla sanadkii hore ay ciidamada dowladdu qabsadeen deegaanada Sabiib, Caanoole, Bariire iyo tuulooyin kale oo ku xeeran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iminka laba jibaaraya howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamadu ay iminka isku diyaarinayaan inay deegaano horle ka qabsadaan ururka Al-Shabaab. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Awdheegle ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda Soomaaliya sheegtay in weerar ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo jidgalyaha lagu dhaawacay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, waxaana saacado kadib degmada Awdheegle weerar kusoo qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa degmadaasi ku weeraray. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka sheegaysa inay isku diyaarinayso sidii guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay Al-Shabaab uga xoreyn lahayd. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.